Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa wallaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Saliidan Soomaalidu ay aadka u isticmaasho ee la yidhaahdo saliid macsarada ayaa bulshadeena qaar badan oo ka midi waxa ay si ballaadhan ugu dhawaaqaan, iyagoo dadka uga digaya inay sababto xaaladan la yidhaahdo non union. Saliid macsaradaasi ma sababtaa marxaladan la yidhaahdo ee non union? Marxaladani maxay tahay? Maxaa sababa? Saliiddu iyadu maxay leedahay wax taya ama wax faa'iidaa? Saliid macsarada marka aynu ku soo dhowaano, waxay ka mid tahay saliidaha ugu qiimaha badan, ugu tayada badan, ugu waxtarka badan. Wrong perception baa laga qaataa ama si qaldan baa dadka qaar ay dadka u fahansiiyaan, ama waxa ay sameeyaan inay false awareness ay abuuraan, wacyigelino been oo saliidda looga digayo dadka. Waa saliid tayadeedu ay aada u wacan tahay. Saliiddaasi waxaa laga sameeyaa geedka sinsinta. Soomaaliduna balka ama haragga ka soo hadha waxay u dhigtaan xoolaha. Waa saliid tayadeedu ay aada u sarrayso. Xaaladan waa xaalad caafimaad ma keento. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadka isticmaala saliiddaas waxay ku abuurtaa laftoodu inay adkaato, kadibna laftu marka ay jabto, haddii qofka saliidda isticmaalo, saliidda la yidhaahdo aynu iminka ka sheekaynayno, dadka isticmaala laftoodu way adkaataa bay yidhaahdaan. Marka qofkaasi uu jabo ama haddii uu jababa oo nabar ku yimaado laftu ay jabto, ma kabmo. Qofku inuu kabmi waayo oo laftu ay kabmi weydo ayay ku sababtaa bay yidhaahdeen saliid macsaradu dadka. Haddaba xaaladdaa marka caafimaadku eego, saliidanna la eego, saliidan waxaa la yidhaha samson oil. Saliidan marka la eego ma keento marxaladda Soomaalidu ay ku eedeynayaan ee la yidhaahdo non union, laftu inay xidhiidhsami weydo ama laftu inay isku iman weydo. Marxaladdaa waxaa keena saddex shay baa keena. Waa blood supply-ga, dhiigga oo si fiican aan u gaadhaynin oo dhiiggu markaas aanu si wanaagsan ugu wareegayn goobta jabtay, way keentaa laftu inay xidhiidhsami weydo. Waxaa kaloo keena in lafta uu gaab weyn u dhaxeeyo inta lafta la iskaga xidhiidhinayo, inuu gaab u dhaxeeyo ama lafta ay aada u kala bannaan tahay oo meel weyn oo aada u bannaani ay jirto, taasina way keentaa laftu inay xidhiidhsami weydo. Arrinta saddexaad ee keenta ee iyadana dhakhaatiirtu ay soo qaataan baa waxay tahay laftu aada u dhaqdhaqaaqaysa ama movement fara badan samaynaysa oo aan si adag loo xidhin oo aan si wanaagsan loo kabin. Saddexdaa shay baa keena inay non unionku ay dhacaan oo laftu ay xidhiidhsami weydo. Laakiin marka laga hadlayo saliidan, saliidani waxaabay leedahay calcium aada u badan ayay leedahay oo lafta caafimaadkeeda way u wanaagsan tahay. Xataa dhakhaatiirta qaar waxay tilmaamayaan qofku haddii uu jabo inay xataa u fiican tahay, laakiin in lafta ay adkayso oo hadhowto qofku haddii uu jabana aanu kabmaynin ma aha arrin caafimaad. Arrintaasi daliil caafimaadna lama hayo. Saliidanina arrinta noocaasa ma keento ee laftu inay jabto oo ay xidhiidhsami weydo. Saddexdaasay u eegaan siday laftu u jabtay iyo lafta markaa inta aynu soo sheegnay in lafta si fiican aan loo kabin, in laftu meel bannaan oo weyne ay u dhaxayso intii ay ku xidhiidhsami lahayd, iyo lafta dhiiggu inaanu si fiican u gaadhayn oo dhiiggu kala xidhan yahay. Waxaan filayaa intaa inaynu isla fahnay. Ma aha arrin caafimaad arrinta dadkeenu inta badan ay ku eedeynayaan saliiddaas. Ilaa hadda daliil caafimaad oo tilmaamaya inay xaaladaa keento ma jirto, lamana hayo. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.